Mudanayaasha aqalka golaha wakiilada Somaliland ayaa go'aan taariikhiya ka qaatay mid ka mida mooshinadii ugu adkaa ee golahaasi la keeno. Goluhu waxa ay ilaaleen in shirkad gaar loo leeyahay lagu wareejiyo haamaha shidaalka Berbera. Kulamo xoogan oo xildhibaanadu ay galeen ayaa lagu go'aamiyey maanta in kootada haamaha shidaalka Berbera daaqadda laga tuuro. Fadhi uu guddoominayey guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaa 40 xildhibaan oo ka mida golahaasi diideen mashruuca kootada haamaha shidaalka Berbera. Go'aanka maanta ee arrintani lagu diidayna waxaa ka dhex muuqday xildhibaanada mucaaradka iyo weliba kuwooga maxaafadka. Jawiga guud ee aqalka golaha wakiilada iyo weliba codayntu waxay ahayd sida tan.
40 mudanaa taageeray go'aanka lagu ansixinayo mooshinka, 9 mudane way diideen, 5 mudane way ka aamuseen, guddoomiye ma codaynin. Mooshinkaa sidaasuu ku ansaxay.
Geesteeda, xukuumadda Somaliland oo sugaysay jawaabta golaha wakiilada waxay war kooban ay soo saartay ku sheegtay inay ka xun tahay go'aanka wakiiladu soo saaray, waxaanay ku eedaysay xisbiyada mucaaradka Somaliland inay go'aankaasi ka dambeeyeen. Wasiirka ganacsiga Somaliland ku-xigeenkiisa iyo maareeyaha haamaha shidaalka Berbera ayaa warfidiyeenka sidan u sheegay.
Ma jira heshiis ku saabsan haamaha keydka shidaalka oo aan u gudbinay haddaan wasaaradda ganacsiga nahay xukuumadda Somaliland. Madaxweynuhu ilaa iyo hadda ma jiro heshiis haamaha keydka shidaalka Berbera ah oo u gudbiyey golaha wakiilada. Saa darteed la garan maayo waxa ay laaleen golaha wakiilada Somaliland. Xaqa uma laha inay laalaan ama ay ka hadlaan ama ay ka doodaan ama ay yidhahdaan qaraar baanu ka soo saaraynaa heshiis aanay u soo gudbin xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, iyagoo ku shaqaynaya warar kutirikuteen ah oo ay suuqa ka urursadeen. Tallaabadan ay maanta qaadeen waa mid khilaafsan shuruucda dalka iyo dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland.
In ay haddii loo baahdo iibin karto, haddii loo baahdo ay karayn karto, haddii loo baahdo ay hibeyn karto. Marka mar iyo laba iyo saddex horeba way dhacday. Triibkan hadda arrintan laga hadlayo waxaa haamuhu ay u shaqayn jireen awalba shirkadaha shidaalka keena ee Somaliland dariska. Shirkadihii awalba ay u shaqayn jirtay uunbaa la isla soo qaaday oo ilaa muddoba soo socotay in laga kireeyo, iyagoo awalba iyaga uun ay u shaqayn jirtay, khidmadna laga qaadi jiray, cashuurta dowladdana laga qaadi jiray. Marka had iyo goor xukuumadda jirtaa hadba sidii ay hantida ay haysaa ay ummadda ugu fiican tahay ee kuwa isticmaalna ay uga midho dhalinayso ee danta dadka tii oo la eegayo unbaa hadba sidii u wanaagsan la yeelaa.
12 bilood baan hayay. Marka waxaan uga jeedaa riboodkii ay soo saareen iyo wixii goluhu ay shalay ka sheegeen, dee war aanu annagu u sheegnay iyo system xisaabeed annaga ay naga heleen midnaba muu hayn. Runtii waxaanu u soo gudbinay oo daraska miisaaniyaddeeda ee 2015kii waxaanu u soo gudbinay miisaaniyaddii, waxaanu u soo gudbinay running costka iyo waxay haamuhu ku socdaan. Marka golaha wakiiladu shalay waxay sheegeen in budget 24 milyan ay haamaha ka soo baxaan.
Marka amuurtani ayadaa la isku soo xoriyo, go'aanka wakiilada ee Somaliland waa mid ka mida go'aamadii ugu adkaa ee goluhu qaato intii ay xilka haysay xukuumadda madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Betri Koosaar Maxamuud, telefishinka caalamiga Star, Hargeysa.